دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna bog ee beytka 44aad. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna, wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadcina watas'aluuna waxadfuhaa liljasmi wannasbi sima kalam takuni litaruumi madlima wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafaa walmurtaqi makaarima. فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد قصرا، والثاني منقص ونسبه ظهر والرفع هي وكذا أيضا يجر، وأي فعل آخر منه أليف أو واو أو ياء فمعتلا عريف، فالآلف انوي فيه غير الجازم وأبدي النصب ما كي يدعو يرمي، والرفع فيه منوي واحذف جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل يال النون النون كيال رفعا رفعه لنحو يفعلان يفعلان إيا كلمتك أغيال، وتدعين تدعين إيا كلمتك أغيال، وتسألون تسألون إيا كلمتك أغيال. Toddobadii baab ee culimo naa'ibka ama icraabka niyaabigiihi uu geli jiray ayaynu ku soo jirnay. Shantii asmaada ayaa inoo dhammaatay, labadii ficilada ayaynu maraynaaye. Ficilka amhilatulkhamsaha loo yaqaan, culimmada qaarkoodna afcaalulkhamsaha ay ku magacaabaan, ficilka icraabkiisu ma aha asal, khilaaful asal ayuu noqday. Saddexda dhinacba khilaaful asal buu ka noqday. Horta kow, farfac bidamintii ma noqonin oo waxaa lagu rafcin doonaa hubuutu nuun. Laba, wansibanna alifantii ma noqonin, wansibanna fatxantii ma noqonin oo waxaa lagu nasbin doonaa xadfu nuun. Wejsin bitaskiinintiina ma noqonin oo waxaa lagu jasmin doonaa xadfu nuun. Saddexda icraaboodba ficilka afcaalulkhamsihi ihi asalkii wuu garab maray oo khilaaful asal buu noqday. Haddaba waxaa beydka inooga soo boodi doonaa 15 qaybood ayuu beydku ka hadlayaa. Kow, ficilka waa afcaalulkhamse ama amhilatulkhamse oo shan buu horta ficilku inoo noqonayaa. Shanta uu inoo noqonayo saddex ka mida ta' baa lagu bilaabaa, laba ka midana ya' baa lagu bilaabaa. Ficilkuna waa mudaaricoo waynu garanaynaa. Haddaba mudaarica afar xaraf baa mid ahaan lagu bilaabi jiraye, amhilatulkhamsaha waa mamnuuc in nuun lagu bilaabo. Ma jiro ficil amhilatulkhamsa ah oo nuun ka bilowdaa. Waxaa kaloon jirin ficil amhilatulkhamsa ah ama afcaalulkhamsa ah oo isna ka bilowda hamse ma jiro. Hamsena lagama bilaabo, nuunna lagama bilaabo. Saddex jeer baa ta' laga bilaabi, laba jeerna ya' baa laga bilaabi. Shantaa ficil oo shantuba rafco jooga iyo shantuba iyagoo nasbe jooga iyo shantuba iyagoo jasme jooga, 15-kaa qaybood ayuu beydkani ka hadlayaa ama uu warbixintiisu noqonaysaa. Wajcal ka yeel annuuna nuunka ka yeel rafcan rafco ka yeel ama calaamad lagu rafciyo ayaad ka yeeli. Linaxwi yafcalaani yafcalaani iyo ka lamidka ah ayaad uga yeeli. Yafcalaani iyo waxa lamidka ah marka aad rafcinayso nuun baynu ku rafcin. Wa tadciina iyo ka lamidkaa ayaynu uga yeeli. Tadciina iyo ka lamidka ah xilliga la rafcinayo nuun baa lagu rafcin. Wa tas'aluuna iyo ka lamidka ayaad uga yeeli. Tas'aluuna marka la rafcinayo Waxaynu ku rafcin doonnaa nuun baynu ku rafcin. Saddexdaaba beydkaasi wuxuu sheegay waa shan qodob eh, shantaa qodobba halkaasaynu kaga baxnay. Wa xadfuhaa nuunka xadafkeegu simatun calaamo weeyaan, liljasmi jasmaha ayuu calaamo u yahay, wanasbi iyo nasbaha ayuu calaamo u yahay. Ka lam takuunii ma tihid oo kaleba weeyi, litaruumii mid dalbaysa madlimatan dulmi ama madlamatan dulmi, gabadhay ma tihid mid dulmi doonaysa. Beydkani wuxuu ina yidhi shantiiba marka la jasminayo calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun. Haddana shantiiba marka la nasbinayo calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun. Beydkanina 10 buu ka hadlay, ka ka horreeyeyna shan buu ka hadlay. 15-kaa qodob oo amhilatulkhamse loo yaqaan ayaynu halkan ku aragnay. Waxaan haddaba isweydiinaynaa kutubta fanniga, kutubta luqadda ama naxwuhu inta badan baabkan waxay ku magacaabaan afcaalulkhamse, oo haddaynu kutubta baadhno afcaalulkhamsaynu ka heli inta faraha badan. Magacan afcaalulkhamsihi ihi sax maaha. Markii la baadhay waxaa la ogaaday afcaalulkhamsuhu inuuna sax ahayn. Magaca saxda ah ee la qaatay waa amhilatulkhamsa. Amhilatulkhamse ayaa saxa, waayo ficiladani shan maaha, way ka badan yihiin shan oo malaayiin bay kumaankun bay gaadhi karaan. Ficil kaste kelidii shan baa ka imanaya, akele shan baa ka iman, oo sharibo shan baa ka iman, oo qatalo shan baa ka iman. Kolkaa odhan mayno waa afcaalulkhamsa, odhan mayno afcaashu shan way ka badan tahaye, waa amhilatulkhamsa baynu odhan. Tusaalahaa shan ah, laakiin afcaashu shan ma aha. Afcaashu intay doontay gaadhi kartaa, tusaaluhunbaa shana. Tusaalahaasina culima waxa weeye shantii ihi laba jeer waxa lagu bilowdaa baynu nidhi ya. Labada jeeree ya'da ficilkan saxiixa ama muctalka ah ayaad mar alif iyo nuun ku dari, marna wow iyo nuun. Waxaad odhanaysaa ya'kulaani iyo ya'kuluuna, ya'kulaani iyo ya'kuluuna. Labadaa jeer ya baa lagu bilowday. Ya'kulaani waa laba maqanoo way cunayaan la leeyahay, ya'kuluunana waa rag fara badanoo iyagoo maqan way cunayaan la leeyahay. Labadaa jeer ayaa ya'da lagu bilowdaa, ya'kulaani iyo ya'kuluuna. Saddex jeerna waxaa lagu bilaabanayaa ta, waa ta'kuliina oo inanta lala hadlaya ah, ta'kuliina inanay waad cunaysaa, iyo ta'kuluuna oo ragga badan ee lala hadlaya ah, ragow waad cunaysiin, iyo ta'kulaaniyo saddex macno iyadu badha. Mar waxaa laga yaabaa laba ragoo lala hadlayo, ta'kulaani labadiinan baa cunaya. Marna waxaa laga yaabaa laba hablood oo lala hadlayo, ta'kulaani labadiinan hablood baa cunaya. Marna waxaa laga yaabaa laba habloodoo maqan oo laga hadlayo, ta'kulaani labadii maqnaabaa cunaya. Kolka tashrabaani saddex macno ayay badhaa, ha ku degdegin ilaayood hubiso siyaaqa ay hadalka ugu jirto. Tashrabaani labadiinna nin baa cabbaya, tashrabaani labadiinnan hablood baa cabbaya, tashrabaani labadii habloodee maqnaabaa cabbaya. Saddexdaa ayay tashrabaanidu badhaa. Waxaynu arkaynaa saddex jeer intaa lagu bilowday, waa tashrabaani iyo tashrabiina iyo tashrabuuna. Mar waxaa lagu gebagebeeyey alif iyo nuun oo tashrabaani baa la yidhi. Marna waxaa lagu gebagebeeyey iyo nuun oo tashrabiina baa la yidhi. Marna waxaa lagu gebagebeeyey wow iyo nuun oo tashrabuuna baa la yidhi. Labada jeere ya'dana alif iyo nuun baa lagu gebagebaynoo yashrabaani, marna wow iyo nuun oo yashrabuuna. Si kale haddaynu u dhigno, sheekheennani hadda iminka tusaalahan uu bixiyey shantii amhilatulkhamse saddex ka mid unbuu ka hadlay, saddex qodob unbuu sheekhu ka hadlay, intii labadii kalena wuu ka aamusay. Bal aynu u fiirsanna haddaba saddexduu ka hadlay. Wuxuu yidhi wajcal ka yeel, ijcal waa ficlu amar, annuuna waa mafcuulu awal, rafcanna waa mafcuulu haani. Wajcal ka yeel annuuna nuunta ka yeel, rafcan rafco ka yeel, linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo ka lamidkaa uga yeel. Yafcalaani waa markii ya'da lagu bilaabayey ficilku nuun iyo hams alifna uu ku dhammaanayey. Wa tadciina, tadciina iyo ka lamidkaa u yeel. Tadciina waxay ku cadfan tahay yafcalaani, waxaa loo soo qadarayaa wa tadciinada welinaxwi tadciina weeye, welinaxwi tadciina, tadciine iyo ka lamidkaa u yeel oo rafco uga yeel. Wa tas'aluunana halkii horay ku cadfan tahay oo linaxwi tas'aluuna baa loo soo qadarayaa, welinaxwi tas'aluuna, tas'aluuna iyo ka lamidkaa uga yeel. Haddaba culimmadu markay sheegayeen baabkan, sheekheennu ma odhanin waa ficilka mudaaricee alifulithnayn uu la xidhiidhsaday Ama waawuljamaaca ay la xidhiidhsatay ama yaau mu'anasati almukhaadaba ay la xidhiidhsatay, sidaa ma odhan. Laakiin rag fara badan baa sidaa odhan jiray, oo sheekhuba marka kitaabkiisa kale kaafiyada ama tasiil la eego, shaafiyada marka la eego, waxaa ku qoran alifulithnayn baa la xidhiidhsada, ama waawuljamaaca la xidhiidhsata, ama yaau mu'anasati almukhaadaba ayaa la xidhiidhsata, oo sidaa ayuu sheekhu u qoray. Halkeennana sidaa uma qorin. Waxaa la yidhi halkeennan markaynu eegno, sheekhu saddex unbuu inoo sheegay, shantii waa yafcalaani. Wuxuu ka tegey yafcalaanidanoo ta lagu bilowday oo tafcalaani la yidhi. Xaggan tadciina waxba kama tegin. Tas'aluunana wuxuu ka tegey isagoo ya lagu bilowday oo yas'aluuna la yidhaah. Haddaba sheekha qusuur baa beydkiisa ku sugan, oo shantii amhilatulkhamso saddex ka mida uunbaa sheegan, yafcalaani iyo tadciina iyo tas'aluuna. Waxa ka wanaagsan bay ragga qaarkood yidhaahdeen qowlkaa odhanaya alifulithnain waa ficilka markay alifulithnain la xidhiidhsato, ama damiir mutasiloo alifulithnain ah, ama damiirka waawuljamaacada ah, ama damiirka yaa muanasati almukhaatabada ah. Saddexdaa haddii la yidhaah, shantiiba way ka muuqanayaan. Damiirka alifulithnaynka ah marna ya baa laga bilaaban, marna ta baa laga bilaaban. Oo masalan markaad aragto yejlisu, yejlisu, ficilkan yejlisu ah eed hayso, yejlisu, waxaad samaynaysaa isagoo sidaasa ayaad xarafka u dambeeya siinka a kordhabi, alif reeban iyo nuun kasrisan baad xagga dambe kaga dari, isagood ya'na ka bilaabaysid, yejlisaani buu noqon. Isla isagoo sidaasa un ya'da koobaad ta u bedelo, tajlisaani buu noqon. Labadaa jeer waa alifulithnayn oo waa damiirkii. Laba jeerna waa waawuljamaaca oo tas'aluunadaa marka wow iyo nuun ficilka lagu daro, waxaynu odhanaynaa marna ya baa laga bilaaban oo lagu bilaabi oo yas'aluuna baad odhan, marna ta baa lagu bilaabi oo tas'aluuna baad odhan. Marka ya iyo nuun lagu darayo, xarafka laga bilaabayaa waa ta uun, laakiin ya ma noqon karo. Tadciina hadda yadciina ma odhan karno, yadciina ma jirto, waa tadciina. Laba jeeroo alifa iyo laba jeeroo wow ah iyo xabad ya-a, shantaa weeye amhilatulkhamsuhu. Ragga qaatay damiirka alifulithnaynka iyo damiirka waawuljamaacada iyo damiirka yaa muanasati almukhaadaba, raggaasaa shantaba wada sheegay, laakiin sheekheennu saddex uunbuu sheegay. Waxaa lagaga jawaabay qowlkaa odhanaya damiir damiirka uu sheekhu ka baydhay. War markaa ay damiirka ina leeyihiin, waxaa ku soo arooraya luqadda loo yaqaano luqatu akaluuni albaraakiis, xilliga ficilku mudaaric yahay ee ya'kuluuna rijaalu ad leedahay, ama ya'kulaani alcaliyaani ad leedahay, ama sidaasoo kale aad ugu dhawaaqaysa ya'kuluuna iyo ya'kulaani oo kale, ismi daahir oo faaciliina uu daba dhacay. Ya'kuluunadaa waxaa lagu rafcinayaa wowga ee nuunkaa lagu rafcinayaa ya'kuluunadaa. Lamana xidhiidhsanin damiir waawuljamaaca ihi, damiir lama xidhiidhsanine, loomaba yaqaan ya'kuluuna wowgeega damiir luqadda akaluuni albaraakiis la yidhaa ee xaraf bay u yaqaaniin. Kolka kaasoo kale ayaa inaga baxaya. Sheekha lagama dhadhowo bay yidhahdeen, sheekhu sidanuu qoray si sahlan ma aha ee sidiisan aynu qaadanno. Culimmadu waxaa kale isweydiiyeen beydkan sheekha markay eegayeen, horta icraabku ma lafdi baa mise waa macnawi? Sheekheennu lafdi ayuu qabay. Waxa taa daliil u ah nuunka laftiisiibuu ka dhigay maxay? Rafcuu ka dhigay. Wajcal annuuna rafcan. Maxay qolada kale odhan jireen? Qoladii qabtay inuu icraabku lafdi yahay, inuu macnawi yahay, qoladii odhan jirtay waxay odhan jireen wajcal annuuna calaamata rafci. Sheekhu ma odhanin nuunka calaamatu rafca aynu ka dhigno, laakiin wuxuu yidhi nuunka rafco lafdii aynu ka dhigno. Oo basriyiinta ayaa qaba iyo muxaqiqiinta damada lafteedu inay rafcihii tahay, oo wowga laftiisu inuu rafcihii yahay, oo nuunka laftiisu inuu rafcihii yahay. Halka kuufigu ku leeyahay wowgu waa calaamatu rafco, damaduna waa calaamatu rafco, nuunkuna waa calaamatu rafco. Oo jaa'a Muxamedun markaad icraabaysa Muxamedkaa faacilka ah, basri iyo kuufi, ama icraabku waa lafdi iyo waa macnawi, icraabkaagu ka muuqanaya. Mar waxaad odhan faacil marfuuc wa rafcuhu damatun, icraabku waa lafdi baad qabtaa sida muxaqiqiinta ama basriyiinta. Marna waxaad odhan wa rafcuhu dama, marna waxaad odhan wa calaamatu rafcihi dama. Haddaad wa calaamatu rafc calaamadba haddaad sheegto oo damadii aadan rafco ka dhigin calaamatu rafca aad ka dhigto, icraabka lama arki karo ayaad qabtaa. Sheekhu wuu caddeeyey in nuunku uu rafco laftii yahay. Waa madhabkii saxda ahaa ee icraabku waa lafdi la odhanayey ee ina lahaa nuunka laftiisaa rafco ah. Wajcal ka yeel annuuna nuunka ka yeel rafcan rafco ka yeel linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo ka lamidkaa uga yeel. Haddaba yafcalaani talow yaa lamida? Yafcalaani garanaye oo nuunkaa dambaa lagu rafciyey nidhiye, yafcalaani talow yaa lamida? Ila naxwi buu meesha soo qadaree.
Ya'kulaani iyo yashrabaani iyo yakhrujaani iyo yanaamaani iyo ciiddaa wax leeg baa lamida. Wa tadciina, tadciine iyo ka lamidkaa uga yeel. Tadciine yaa lamida? Waxaa lamida tadciina waan garannay oo nuunkaasaa lagu rafcinayaa, laakiin tadciine waxaa lamida ta'kuliina iyo tashrabiina iyo waxyaabo fara badan baa lamida. Wa tas'aluuna, tas'aluuna iyo ka lamidkaa uga yeel. Tas'aluuna waa la rafcinayaayo nuunkana lagu rafcin, laakiin talow ilay naxwi baa loo soo qadarayaaye, tas'aluuna yaa lamida? Waxaa lamida taquumuuna iyo tafhamuuna iyo ta'kuluuna iyo waxyaabo fara badan baa lamida. Waxaa la yidhi sheekheennu wuxuu ka wanaagsan yahay intaasoo kitaab oo laga qoray naxwaha oo baabkan iyo beydkan macnihiisa doonaya inay sheegaan. Waayo qolada tidhaahda damiir waa ficilka mudaaricee damiiruljamaaca la xidhiidhsaday ama waawuljamaaco ama alifulithnain ama yaa muanasati almukhaadaba, kama hadlayaan qoladaasi nuunkan afcaalulkhamsaha lagu rafciyo xarakadiisa. Laakiin sheekheenna beydkiisani wuu ishaaray oo ishaaruu bixiyey nuunka waxaa la xarakaynaya ah. Markuu yafcalaani ku dhawaaqay nuunka bacdalalif dhaca, maxay ka dhigan tahay? Bacdalalif markuu dhaco maxaa la xarakaynayaa? Kasraa la xarakaynayaa. Nuunka bacdalya dhaca tadciina ama bacdalwow dhaca tas'aluuna, nuunkaana maxaa la xarakaynayaabay ka dhigan tahay tadciina iyo tas'aluuna markuu yahay? Sida haalibka ah fatxaa la xarakaynaya, waajib ka dhigi mayno, laakiin fatxaa la xarakaynayaa haalibka. Hayrulqaalibkii baa yimid aayadda qur'aanka ee qul atuxaajuuni, atuxaajuuni oo kale markaynu nidhaa een la shadin, markaan la shadin atuxaajuunii markaynu nidhaa een la shadin, waxay culimmadu isku qabteen nuunka la xadfay. Ibnu Xaajib wuxuu leeyahay nuunka la xadfay waa nuunkii calaamatu rafcaha ee waa nuunkii nuunulwiqaayada. Nuunkan sheegan atuxaajuunina waa nuunkii calaamatu rafcaha oo waa la iska kasriyey, ya'da darteed baa loo kasriyey. Waa Ibnu Xaajib baale iyo rag fara badan oo luqawiyiina. Kolka waxaad arkaysaa nuunku bacdalwow markuu dhaco in layska kasrin karayo, sida aayaddaas oo kale ayaanu ka qaadanay bay yidhahdeen. Sheekheennan Maxamed Ibnu Maalik iyo maxaanku idhaha Sibaweyhi iyo waxay leeyihin nuunka la xadfay waa nuunka rafcaha, nuunkan kasrisanina waa nuunulwiqaaya. Kolka nuunka rafcuhu fadxuun buu qaataa iyaga agtooda oo fadxuun baa la siinayaa. Ishaare ayuu beydkani ku bixiyey dhawaaqa yafcalaani uu ku dhawaaqay, tadciina iyo tas'aluuna uu ku dhawaaqay, dhawaaqaasaa xarakada nuunka inagu baraarujisay. Laakiin sheekhu laba kitaaboo qura oo kutubtiisa ah ayuu si saraaxatana u sheegay nuunkaa xarakadiisa, laba kitaaboo quru kaga hadlay. Inta kale sheekhu uma banbixin oo nuunka afcaalulkhamsaha ama amhilatulkhamsaha waxa la xarakaynayo sheekhu kama hadal. Wajcal waa ficlu amar, faacilkuna waa anta. Laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulu awelku waa annuuna, alifku waa liliطlaaq, rafcan waa mafcuulu haanigii linaxwi yafcalaani, waa jaar iyo majruur ijcal ku tacalluqaya, naxwigu waa mudaaf. Yafcalaani maanta ma aha ficil iyo faacile, waa qasdu lafdi oo mudaafun ilayhi weeyi. Wa tadciina waxay ku cadfan tahay yafcalaani oo waa majruur, maanta qasdu lafdi baa ku dhacay oo isna waa ismi majruur oo macduufa. Wa tas'aluuna maanta waa qasdu lafdi baa ku dhacay oo yafcalaani buu ku cadfan yahay, isna waa ismi majruur ayuu noqonayaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay marka la rafcinayo wixii lagu rafcinayey oo shan qaybood baa beydkaasi saraaxatana inoogu sheegan. Wa xadfuhaa, nuunka xadafkiisu simatun calaamo weeyi, liljasmi jasmaha ayuu calaamo u yahay, wanasbi nasbaha ayuu calaamo u yahay. Waxay culimmadu leeyihiin, bal hadda aynu aragno, waxay culimmadu yidhaahdeen halkan markay ka hadlayeen wa xadfuhaa simatun liljasmi waannasbi, sheekhu wuxuu sheegay amhilatulkhamsaha marka la jasminayo ama marka la nasbinayo maxaa lagu jasmiyaa, maxaase lagu nasbiyaa? Waa xadfu nuun buu ina yidhi, nuunkii uun jar. Hadda markaad lahay taquuliina qowla zaahidiin wa tacmaliina camala almunaafiqiin wa maca daalika tarjiina aljanna, markaad tidhaa taquuliina waa marfuuc. Haddaad nasbinaysa maxaad odhan? Waa inaad nuunkii xadaftaa, lan taquulii. Haddaad doonaysa inaad jasmiso maxaad odhan? Waa inaad nuunkii xadaftaa, lam taquulii. Haddaba xadafkaa aynu hayno ee nuunka la xadfayo, ama ha ahaado nuunka la xadfayaa kii nasbaha oo calaamatu nasbahaada ama calaamatuljasme e, waxaa lagu leeyahay xadafkaa laftiisa ayaa calaamadda wax lagu nasbinaya ah Ama calaamadda wax lagu jasminaya ah. Wa xadfuhaa liljasmi wanasbi simah buu yidhi sheekheennu. Halkan waxay culimmadu yidhaahdeen madhabkiisii saxda ahaa ayuu intan ku garab maray oo wuu khilaafay madhabkiisii. Madhabkiisu wuxuu ahaa icraabku waa lafdi, oo waa kii nuunka lahaa, nuunku waaba rafca, rafca ka yeel waa kii ina lahaa, laakiin calaamatu rafca ka yeel inama odhan. Haddaba xadafkuna muxuu noqonayaa? Ma calaamatuljasma oo ma calaamatuljasma oo ma calaamatu nasba, mise xadafku waa nasbaha laftiisii iyo jasmaha laftiisii? Xadafka nuunku marka madhabka muxaqiqiinta la raaco ama madhabka basriyiinta la raaco, xadfu nuuni afcaali lkhamsa ma calaamatuljasma ama calaamatu nasba, mise waa jasmaha iyo nasbaha laftoodii? Muxuu noqonayaa muxaqiqiinta? Waa nasbaha laftiisiiyo calaamad lagama dhigi karo, waa jasmaha laftiisiiyo calaamad lagama dhigi karo. Sheekheenuna madhabkaasuu qabay. Haddaba halkan muxuu ku sheegay? Mubtadiya khabar buu sheegay. Wuxuu yidhi wa xadfuhaa, waa nuunta xadafkeegu, simatun waa calaamad, liljasmi jasmahay calaamad u tahay, wanasbi iyo nasbahay calaamad u tahay. Muxuu yidhi sheekhu? Nuunka la xadfayaa ma aha jasmaha laftiisii, mana aha nasbaha laftiisii, waa calaamadii jasmiya, calaamadii nasbaha. Waa madhabkee madhabka sidan qabay? Waa madhabkii kuufiga ee muxaqiqiintu ayna qabin baa sidan qabay. Waa madhabka calaamatu odhanaya, calaamatu rafci iyo calaamatu nasbi iyo calaamatu jari iyo calaamatu jasmi iyo qolada odhanaysa weeyaan, maaha muxaqiqiintii. Sheekha madhabkiisii uu isagu qabayna ma aha sidani. Talow maxaa sheekha kalifay haddaba? Madhabkiisa miyuuna ku adkaysanaynin? Muxuu kolba madhab u raacayaa? Waxaynu leenahay sheekhu madhabkiisa uu ku adkaysanayaaye, gabayga ayaan wax badan u saamaxaynin. Gabayga ayaa mararka qaar kol haddii mas'aladu ayna naxwihii khalad ku ahayn oo rag waaweyn oo culimihiiba ay qaateen, wuxuu is odhanayaa kol hadduu gabaygu kaagii kuu aqbali waayey, kii culimada kale u baydh oo kiiba sheeg buu is odhanaya. Saasuu kolkaa sheekhu xaggan ayuu ugu baydhay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sidaa ma ahee, waxa weeye xadafkan uunaynu masderkii ka dhigno, jasmaha iyo nasbaha iyo simada masaadirtaa un aynu ka dhigno, maxaanku idhaahdaa, waxa looga jeedo masderkii rasmiga ahaa, macnihii masderiga ahaa, oo kolkaa noqonba maayo madhabkii muxaqiqiinta madhab si khilaafsane, muxaqiqiintiibuu iska waafaqaya. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeega, wa xadfuhaa nuunta xadafkeegu simatun calaamo weeye, liljasmi jasmaha ayuu calaamo u yahay, wanasbi nasbahana calaamad ayuu u yahay. Nuuntaa in la xadfaa waa calaamaddii jasmaha iyo calaamaddii nasbaha. Sheekha inoo tusaalaynaya laba tusaale, mid jasmaha ka socda iyo mid nasbaha ka socda. Wuxuu idhi kalam takuunii inanay ma tihid, litaruumii mid dalbaysa ama doonaysa, madlimatan dulmi mid doonaysa. Madlima laamka waan kasrin karnaa, waanan fadxin karnaa, madlamatan ama madlimatan. Inanay ma tihid mid dulmi doonaysa. Haddaba sheekhu inan buu la hadlay, lam takuunii litaruumii madlima. Inantani waa ayo tala uu la hadlayaa? Tusaalaha inan buu ku bixiyeye, inantan uu la hadlayay yay ahayd? Sheekhu ardaydiisu inta badan la hadli jiray. Imaamu Nawawi baa ka mid ahaayo, meelo badan buu ku soo qaataa Imaamu Nawawi isagoo ishaaraya ka ruba raajina cadiimi alamali murawaci alqalbi qaliili alxiyali. Imaamu Nawawi buu u jeeday. Talow inantani ma ardayda sheekha ayay ahayd? Oo waxaynu nidhahnaa ardayda sheekha inan ka mida ayaa jirtay uu beydka ku ishaarayo. Maya, waxay u badan tahay tusaalahan inuu naftiisa la hadlayey ama nafta ayuu la hadlayey. Ka lam takuunii ma tihid nafey, litaruumii mid dalbaysa, madlimatan dulmi mid dalbaysa. Naftu way iska jeceshahay dulmiga. Wuxuu leeyahay nafay adi lagaagama fadhiyo ama lagaama filayo inaad ku kacayso dulmi. Lam takuunii. Takuunii waa ficil mudaarico amhilatu lkhamsa waana majzuum. Caamilka jasmiyey waa lam, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuunka ama jasmaha laftiisa ayaa xadfu nuunka ah. Litaruumii markaynu nidhaa litaruumii, laamkani waa laamkii laamuljuxuudka la odhan jiray. An dabadii la xadfay ayaa nasbinaysa taruumiida. Taruumii waa ficil mudaarico amhilatu lkhamsa ah, waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa xadfu nuunka ama nasbaha laftiisa xadfu nuunka ah. Haddaba takuunii iyo taruumii labaduba amhilatulkhamsay ka socdaan, laakiin takuuniina waa majzuum, taruumiina waa mansuub. Saasay ku kala duwan yihiin. Beydka icraabtiisa haddaynu eegno, xadfuhaa waa mudaaf culimo iyo waa mubtade iyo mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Bal hadda xadfuhaa ardayda ayaan dhex dhigayaaye, waxaad samaysiin xadfuhaa waxaynu nidhi waa mubtade waana mudaaf, yaa mudaafun ilayhiya?
Xadfuhaa markaan idhaa yaa mudaafun ilayhiya, damiirka haa asaw ma aha, mudaafun ilayhigaasaan maxalkiisa rabaa. Waa fii maxalli rafcin mise fii maxalli nasbin mise fii maxalli jarin? Fii maxalli jarin. Hayaay, ma fii maxalli jarin baa la wada yidhi? Waa mudaafun ilayhi, waa fii maxalli jarin, waad ku saxan tihiin. Maxal kalaa jire raadiya. Fii maxalli rafcin, fii maxalli. Sheekh Cali baa keenay, jazaaka Allah khayr. Haddaan sheekhadarow fii maxalli rafcin nidhaa, waxaynu ku macnayni wa xadfuhaa, nuunta xadafkeega, iyadaa wa xadfaysa, nuuntaa faacilaad ka dhigaysaa fii maxalli rafcin. Nuuntu ma iyadaa wa xadfaysa mise iyadaa la xadfayaa? Nuuntaa la xadfayaa sow ma aha? Kolka mayna mafcuulun bihi ahayn. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi bacda an xudifa faacilu. Faacilkiisii waa la xadfo, faacilku waa adiga. Asalku wuxuu ahaa waxadfuka, xadfintaada, annuuna, nuunta aad xadafto. Xadfuka, kaafkaasi isagoo mudaafun ilayhi ayuu faacilna ahaa, meeshaa laga saaray. Dee damiirkii nuunta ayaa haddaba labadii boos isla qabsaday, dhinacna mudaafun ilayhi, dhinacna mafcuulun bihi. Wa xadfuhaa waa mubtade, simatunna waa khabarkii. Liljasmi, jaar iyo majruurku simadu ku tacalluqayaa. Haddii lagu yidhaha masderku kuma tacalluqi jirin waxa laga qadimay, dee waad aragtaa daruura ayaa meesha taalla. Wa nasbina waa jasmahay ku cadfan tahay. Wa xadfuhaa, nuunta xadafkeegu, simatun calaamad weeyi, liljasmi jasmahay calaamad u tahay, wanasbi nasbahana calaamad ayay u tahay. Ka lam takuunii, inanay ma tihid, litaruumii mid dalbaysa, madlimatan dulmi mid dalbaysa oo kaleba weeyi. Halkaa waxaynu kaga baxnay 15 qaybood oo ficilka amhilatulkhamsaha ah aynu ka soo jeedinay ayaynu halkaa ku aragnay. Labadaa bayd oo 15 ka hadlayey baynu haynaa. Waxaa inoo dhiman toddobadii baab ee aan lahayn waa farac. Toddobadii baab ean lahayn waa farac, waxa inoo dhiman ficilka muctalka ah oo qura ayaa inoo dhiman. Ficilka muctalka ah kelidii ayaa inoo dhiman. Haddaba ficilka muctalkaa intuuna ka hadal ayuu is yidhi, kol haddii ficil muctala laga hadlayo, kii ka sharafta badnaa horta soo horraysii. Yaa ka sharaf badnaa ficilka ismiga? Dee muctal baan ka wada hadalla markaa. Muctal sidiisa aynu ka wada hadallo, ama muctalku muctalka ismiga ha ahaado, ama muctalku muctalka ficilka ha ahaado. Meesha ishaaro kale ayaa ku jirta oo waxaa laynoo ishaarayaa amase laynoo tusaalaynayaaba oo halkan aynu ka qaadanaynaa icraabka muqadarkaa ee la qadaro. Waa kii la odhan jiray icraabka xarakana waa la qadaraa, xuruufna waa la qadaraa, sukuunna waa la qadaraa, xadafna dee waa xadaf isaguyo waxba muqadar ka dhigi maysid, laakiin saddexdaaba waa la qadaraa. Sukuun muqadara iyo xarake muqadara iyo xaraf muqadara, saddexdaaba waa inaad heli kartaa. Icraabkii muqadarka ahaa buu doonayaa inuu yaro ishaaro iyo asmaada muctalka ah, kadibna ficilada ayuu ku dambayni. Wasami ku magacow maaka min alasmaa'i isagoo asmaada ka mida kal mustafaa oo wasami ku magacow muctalan, muctal ku magacow maaka min alasmaa'i isagoo asmaada ka tirsan, kal mustafaa oo kale ah, walmurtaqi makaarimo oo kale ah. Halkan wuxuu doonayaa sheekhu muctalka asmaada inuu inoo keeno muctalka afcaasha hortood. Ismigu talow xarfu cillaha uu ku bukoodaa waa imisa? Laba xarfu cille uunbuu ismigu ku bukoodaa. Labada xarfulcille waa alif iyo ya, labadaa unbuu ku bukoodaa. Laba tusaaluu ina kala siiyeyoo almustafaa waa kii alifka ku bukay, almurtaqiina waa kii ya'da ku bukay. Laakiin lagama yaabo inuu ismigu wow ku bukoodo. Qaacidaa tidhaahdaba laa yuujad fii kalaami alcarab ismun mucrabun aakhiruhu waawun laazima qablahaa damma, amaa samanduwa qamanduufa fi lcajamiyaat wa amaa duu wafuufa fi lxikaayaat. Waxay yidhaahdeen laga soo heli maayo af carabiga ismi mucraba oo wow ku dhammaada ay dama ka horrayso. Hamuude xilligii, ma garanaysaa, tarkhiimkii tarkhiimulmunaadaha lagu samayn jiray ee daalka laga xadfayay, yaa thamuu marka la yidhaah, culimmadu waxay caddayn jireen inaan yaa thamuu la odhanaynine oo ay ka dhalanaysa ismi mucraba oo wow ku dhammaado af carabigaba waxaan laga hayn ayay taasi ahayd. Damada wowga ka horreeyana kasraa loo bedeli jiray, wowga laftiisana ya baa loo bedeli jiray. Halkaad yaa thamuu ka odhanaysa reer Thamuud markaad u dhawaaqayso, yaa thamii baad odhanaysay markaa, yaa thami. Waxaynu ognahay sarfiga markaynu masaadirta maraynay ficilka taa'ulmasiida wata 11 wasan isagoo ah masderkiisa in qablal aakhirka la damin jiray, tacallama tacaluman, tajanaba tajanuban. Laakiin hadduu muctalul aakhir noqdo sida talaqaa oo kale, talaquyan haddii la yidhaha ya'daasi wow bay u bedelmi limunaasabati dama, talaquwan bay noqon, talaquu baa noqon markaa talaquu. Si talaquudaasi ayna u noqonin waxaan af carabigaba ku jirin, Waxay culimmadu yidhaahdeen damada ha loo bedelo kasro, ya'dana ya'nimadeeda ha loo daayo. Atalaqi, talaqiyan iyo talaqii baa la odhan jiray. Atalaqi, atazaki iyo tazakiyan baad odhanaysaa, tawallii iyo tawaliyan baad odhanaysaa. Haddaba kow, ismigu wuxuu ku bukoodaa waa alif iyo ya, labadaasuu ku bukoodaa. Ismi wow ku bukoodaa ma jiro, laakiin ficilku saddexdaba wuu ku bukooni, alifka iyo ya'da iyo wowga. Waa marka naxwaha la joogo, laakiin sarfiga marka la tago alifku maba aha xarfu cille eh, waa kiniinka la siiyo kelmadda bugta. Kolka waa kiniin kelmadda lagu daweeyo weeye alifku. Sarfiga marka la joogo ya'da iyo wowga unbaa xarfu cille aynu u naqaanay. Wasami ku magacow muctalan, muctal ku magacow, maaka min al asmaa'i, isagoo asmaada ka tirsan, kalmustafaa oo kale ah, walmurtaqii makaarimo oo kale ah. Almustafaa iyo walmurtaqii makaarima sidaasoo kale muctal baa loo yaqaanaa. Beydka icraabtiisa samidu waa ficlu amar, faacilku waa anta. Maadaasi waxa weeye mafcuulu awal, muctalantuna waa mafcuulu haani. Min alasmaa'i jaar iyo majruurku maaday bayaaminayaan. Qaacidaa odhanaysa: idaa taqadama albayaanu min almubayan ucriba bilxaal. Bayaanku hadduu mubayanka ka soo hormara xaal baa la icraabaa. Kalmustafaa jaar iyo majruur weeyi, wuxuu ku tacalluqayaa mubtadaa ka xadfane. Jaar iyo majruurku khabar buu ku tacalluqayaa mubtaduu ka xadfan yahay. Jumlada ayaa maada sifo u ah ama silo u ah. Walmurtaqii makaarimana way ku cadfan tahay. Haddaba kalmustafaa maanta magicii Mustafa hamoodin, qasdulafdi baa ku dhacay. Walmurtaqii makaarimana hamoodin, almurtaqiina erey madax bannaan oo gaara, makaarimana erey kale eh, qasdulafdi baa ku jiro. Labada erey oo wada socda ha macnaynin. Walmurtaqii makaarimo uundheh, walmurtaqii kii korayey, makaarimo derajooyinka ha odhan. Haddaad kala macnayso qasdulafdigii baa meesha ka bixi. Maanta waa qasdulafdi. Qaabka sabkiga uu sheekhu u soo dhalaaliyey, uu beydkiisa u soo dhex dhigay, waa qaab aan la macnayn karaynin. Oo waxaa la yidhaahdaa qofku luqawi ma noqon karo ilaa ayuu kalaamka u arko ninka wastaadkiihi jaajuurka siduu u yaqaan. Jaajuurka ninka wastaadkiihi markuu guriga dhisayo saasuu u eegaayo, halkan wuxuu odhanayaa xabad xun baa ku soo baxaysa, jaajuur xunoo hadduu doono jajaban ayaa halkan yar ku soo baxaya buu odhanayaa marka la saaro. Kii quruxda badnaana halkan kuma soo baxayo. Meel wuxuu odhanayaa hadal fiican baa loo baahan yahay, meel hadal noocana loo baahan yahay. Hadda halkan waxaa loo baahday hadal, maxaan ku dhaha, qasdu lafdi uu ku jiro oo la kala macnayn karaynin baa loo baahday, markaasaa lagu soo dhex tuuray.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.